Shirkadda diyaaradaha Freedom Airways ayaa saaka xujaydii ugu horreysay waxay ka qaaday magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo sanadkan la qorsheynayo in deegaanada Jubbaland ay ka baxaan in ka badan xujaydii hore uga dhoofi jirta Jubbaland, ayaa shirkadda diyaaradaha Freedom Airline oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxa ay xujaydii ugu horreysay maantay ka dhoofisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo kusii wajahaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dhulka barakaysan. Madaxa howlgalka shirkadda diyaaradaha Freedom Airlines, Axmed Jeele Qorax, ayaa ka warbixiyey bixitaanka xujayda.
Maanta si rasmi aan u bilownay falaygii ugu horeeyey ee xujayda Jubbooyinka. Waxaan aada uga faraxsanahay maanta oo aan bilownay xujaydii ugu horeysay aan ka qaadno Kismaayo, aana ku geynayno xajkii. Waxaana ballaarinaynaa falayadii sida Nairobi, maalin 4 maalin baan ka dhigi doonaa. Macaamiisha sharafta leh inay nala wadaagaan. Waxaan macaamiisha sharafta leh u sheegaynaa in ay bilaabatay xujaydii, ayna socon doonto ilaa wiigan oo dhan. Diyaaradda Freedom ay macaamiisheeda u fududeynayso xujayda, dadkana aan ka qaadayno Kismaayo, aana geyn doono Sacuudi Carabiya, ayagoo waajibaadkooda soo gudan doono. Macaamiisha waxaa kaloo u sheegaynaa inaan u fududeynayno adeegii Nairobi maalinkii 3 maalin meeshuu ka ahan jiray ilaa iyo 6 beri laga dhigay. Diyaaradii aan kusoo kordhinay, adeeg hufanna aan u qaban doono macaamiisha sharafta leh. Xujayda aan ka qaadnay sanadii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya ay qiimo macquul ah, sanadadii hore aan la qaadi jirin, sanadkan la bilaabay.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamed Jagadoon, oo daah furay bixitaanka xujayda sanadkan, ayaa sheegay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta bilownay duulimaadyadii xujayda sanadkan 2018-ka. Qeybtii ugu horeysay ayaa maanta ka dhooftay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Shirkadda nasiibka u heshay ee aan ku dahafurnay duulimaadkii ugu horeeyay maanta ayaa waxay noqotay shirkadda Freedom Airline. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka shirkadaha u diyaarsan qaadista xujayda sanadkan in ay ka mid yihiin kuwa ka duuli doona gaar ahaan garoonka diyaaradaha Kismaayo. Fursadaha ay heleen xujayda sanadkan guud ahaan waxay ka ballaaran yihiin fursadihii sanadkii hore. Sidoo kale qiimaha naftiisa waa qiimo macquul ah. Waxaan Alle ka baryaynaa in aan sanadkan sanadkiisa ku gaarno nabad, horumar iyo barwaaqo.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Freedom Airline ayaa sheegay in sanadkan ay hoos u dhigeen qiimaha lacagta lagu aada xajka, taas oo sida ay sheegeen ay raaceen jaangoynta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jaangoysay lacagaha qarashaadka ee lagu aada xajka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.